Assalaamu calaykum. Beri hore ayaa waxaa jiray boqor wareega habeenadii. Habeen ka mid ah habeenadii uu wareegayay ayaa boqorkan waxa uu arkay nin caabid ah oo ku jira mixraabkiisa ama meeshii uu ku dukanayay, islamarkaana ooynaya. Boqorkan ayaa ninkan waxa uu ku yidhi: "Ma jiraa waxaad iga codsanayso ama aad i weydiisanaysid?" Ninkii caabidka ahaa ayaa ugu jawaab boqorkan si yaqiin leh oo gariishay qalbigiisa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ka xishoonayaa Alleh inaan cid kale wax weydiisto anigoo jooga gurigiisa." Haddaba ma aragtay walaal jawiga sida uu u degan yahay, gaar ahaan markii la gaaro habeenka qaybihiisa dambe? Dadka waa ay wada hurdaan, wixii sawaxanna waa uu istaagay, sidoo kale taleefanadii la adeegsanayay waa ay wada aamuseen. Isla waqtigaasi markii la joogo, Ilaahay waxa uu soo degaa samada adduunka soo degitaan isaga ku habboon. Kadibna waxa ugu yeeraa addoommadiisa: "Yaa dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa? Yaa waxay weydiisanaya oo aan siiyaa waxa uu i weydiistay?" Haddaba dhawaaqaasi ma maqli karo qof kasta markii laga reebo qofka ay ruuxdiisa ka soo horkacday inta uusan jirkiisa soo horkicin. Haddaba sijaayadda aad markaas adeegsanaysid ma aha maro hoostaada taalo oo aad iska dul istaagan tahay, ee waa goobtii aad ka diri lahayd ducooyinkaaga, aad nagu diri lahayd xagga samada. Haddaba waxaynu ka hadlayna waa qiyaamuleelka, qiyaamka dadka saalixiinta, qiyaamka dadka doonaya inuu Ilaahay u rumeeyo cibaadadooda, qiyaamka kuwa uu Ilaahay ku tilmaamay:
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Fudayl bin Ciyaad raximahullah ayaa waxa uu dhihi jiray: "Markay qoraxda dhacdo islamarkaana habeenkii la gaaro, aad ayaan u farxaa, maxaa yeelay waxaan la kaliyoobayaa rabbigayga. Haddii ay soo baxdana waan murugoodaa." Sidoo kale Xasan Basri ayaa waxaa la weydiiyey sababta dadka habeenka dukada ay u yihiin kuwa ugu wejiyada quruxda badan. Markaasuu ku jawaabay: "Waxay la kaliyoobeen rabbigooda." Markaasi ayuu waxa uu u xiray ama uu siiyey qayb ka mid ah nuurkiisa. Qiyaamu leylka waa cibaadada uu Nabiga sala Allahu alay wasalam ku dadaali jiray guud ahaan sanadka, gaar ahaanna bisha Ramadaan. Haddaba walaal, mashruuceen caawa waxa uu yahay laba ragcadood oo keligaaga ah. Waxaad dukataa laba ragcadood oo qiyaamuleyl oo ka baxsan salaada taraawiixda iyo midda gaarka ah ee tahajudka. Waxaad keligaa tagaysaa meel cidla ah oo aan cid kale ku arkayn. Kadibna waxaad dukanaysaa laba ragcadood oo dhammaystiran. Inta aad labadaas ragcadood dukanaysidna, waxaad Rabbiga ugu bandhigaysaa wax walba oo han adduun iyo han aakhiraad ka leedahay, weliba adigoo rumaysan in lagaa aqbali doono dhammaan ducooyinkaasi. Ugu dambayn, xalaqadeen waxaan kusoo xiraynaa su-aashan: haddii uu Ilaahay soo dego samada adduunka soo degitaan isaga ku habboon, maxay tahay waxa aad weydiisanaysid rabbigaaga? Tani intaan ku kulmi doono xalaqadda xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.